Israel ayaa habeen hore Iiraan ku qaaday weerar lama filaan ahaa, balse ay xoguhu sheegayaan inay muddo 8 bilood ahba qorsheynaysay. Waxaanu dagaalkaasi durba lugaha la soo geli karaa Maraykanka, oo xalayba sheegay inuu Israel ka caawinayay qabashada gantaalaha rogaal celiska ahaa ee kaga imanaya dhinaca Iiraan. Oo ay xala caddaatay in hanaanka daafaca cirka ee ay Israel aadka u buunbuuniso ee Iron Dome uu ku fashilmay qabashada gantaalo badan oo ka imanayay dhinaca Iiraan. Waxaan Iiraan iyadna digniin cad u dirtay dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa Khaliijka ee dhaca Gacanka Beershiya, oo ay uga digtay inay caawiyaan Israel amaba lagaga soo duulo saldhigyada ciidan ee dhulkooda ku yaala, sida lagu qoray wakaalada wararka rasmi xigeenka ah ee Iiraan ee Mehr News Agency. Waxaana weliba xusad mudan in Urdun ay horey u sheegtay inay qabatay qaar ka mida gantaalaha Iiraan ee Israel kujeedka ahaa. Waxaana jira sababo aan meesha lagaga saari karin in Maraykanku dagaalka toos usoo galo, marka aad eegto duruufaha iyo dabcan duubabta khiyaaliga ah ee dad ay kamid yihiin danjiraha Maraykanka u fadhiya Israel, Mike Huckabee, oo qirtay inuu xalay xaalku ku xumaa oo uu laftiisa ugu yaraan ilaa shan jeer u cararay dhufays dhuleed agtiisa ka dhowaa goortii ay Iiraan dab ku xirtay guud ahaanba hawada Israel, kaasoo Israel xalay gaarsiiyey khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba le. Halkan waa ciidda Shabcad, waxayna ahayd inay noqoto mid xasiloon, laakiin sida suurtagalka ah sidaa ma noqon doonto, waayo dadka waddanka oo dhan waxaa imika lagu amray inay ag joogaan dhufaysyada, ayuu ku yidhi Mike Huckabee fariin uu soo dhigay degalka X. Haddii aan ku xasuusiyana, Huckabee waxa uu ka mid yahay dadka sida indhala-aanta ah u taageera Israel, isagoo xitaa soo jeediyey in meesha laga saaro magaca Daanta Galbeed lana adeegsado magaca Judea and Samaria, welibana farta ku fiiqay in Falastiin laga xaaqo dhammaanba meelaha ay uga hareen dhulkii ay iyagu lahaayeen, taa bidaalkeedana dhul laga siiyo dalalka Carabta oo halkaa loo raro, taasoo ku jirtay siyaasad beri dhoweed kasoo yeertay Donald Trump laftiisa, oo sheegay inuu goob dalxiis u rogayo Marinka Gaza marka laga raro dadka halkaa degan. Yeelkeeda, taageerada waalida ahi haatan waxay u muuqataa mid taagan meel isgoys ah, iyadoo ay dad badan oo ka tirsan taageerayaasha Trump ee khaasatan lagu naanayso MAGA ay si ugub ah markii ugu horreysay mowqifyadooda ula bareerayaan, islamarkaana ay isweydiinayaan danta Maraykanka ugu jirta inuu iska daba ordo Israel oo maalinba dal iska farmuuqanaysa, kadibna duulaan ku qaadaysa ama kaba darane dalbanaysa in loo weeraro, weliba xilli ay imika ka arrimiso xukuumaddii abid ugu xagjirsanayd uguna khiyaalisanayd. Qaar ka tirsan ragga muxaafidka ah ee aadka ugu dhow Trump ayaana su-aal ka keenay duulaankii Jimcihii ay Israel ku qaaday Iiraan ee lagu weeraray xarumaha nuclearka, kaabayaasha militariga iyo taliska sare ee ciidamada iyo saynisyahanada dalkaasi. Waxaanay soo jeediyeen in aan Maraykanka lagu jiidin dagaal aanay dan ugu jirin. Faalooyahanka muxaafidka ah ee saameynta leh ee kasoo tegay TV-ga Fox News ee dab afuufka ah, Tucker Carlson, oo kamid ah ragga ugu waaweyn ee ay ishu qabato ee taageera dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Make America Great Again, ayaa soo jeediyey in Maraykanku aanu taageerin dowladda dagaalka u ooman ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaanu yidhi: "Haddii Israel ay doonayso inay dagaal qaado, xaq kasta ayay u leedahay inay sidaa yeesho, oo waa waddan madax bannaan, waxayna samayn kartaa wixii ay ku faraxsan tahay, balse ma aha inay sidaa samayso iyada oo uu Maraykanku taageerayo," ayuu kusoo qoray isla Tucker Carlson Network. Waxaanu intaa ku daray in dagaal lagu qaado Iiraan uu sidoo kale shidaal ku shubayo jiilka soo aadan ee argagixisada ah, sida uu yidhi, amaba ay sababi karto inay ku dhintaan kumanaan askari oo Maraykan ah oo u dagaalamaya wax uu ku sheegay ajenda qalaad oo dabcan Israel ula jeedo, isagoo labadaaba ku tilmaamay kuwo aan faa'iido u lahayn Maraykanka. Qoraalka wuu sii waday, waxaanu soo jeediyey ikhtiyaar kale oo ah iska tuur Israel oo iyagu ha u dagaalameen dagaaladooda. Senatarka kale ee Jamhuuriga ah ee Rand Paul ayaa isna ka digay dagaal lala galo Iiraan, isagoo weerarna ku qaaday siyaasiyiinta loo yaqaano muxaafidiinta cusub ama neocons ee Washington ee dagaalka jecel. "Dadka Maraykanku waxa ay si buuxda uga soo horjeedaan dagaaladan aan dhammaadka lahayn, waxaanay u codeeyeen qaabkaas markii ay u codeeyeen Donald Trump 2024-kii," ayuu Paul kusoo qoray baraha bulshada. "Waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Trump inuu jidkaa ku socdo oo uu kaalinta koowaad geliyo Maraykanka, islamarkaana aanu ku biirin dagaal u dhexeeya dalal kale." Haweeneyda midigta ah ee iyadna Koongareeska ku jirta ee Marjorie Taylor Greene ayaa iyadna fariin ay soo dhigtay kaga soo horjeesatay duqeymaha Israel ee Iiraan, waxaana weliba hore uga digtay in Trump uu taageero sheegashada Israel ee ah in Tehraan ay samaysan rabto hubka nuclearka. "Waxaan u duceynayaa nabadda, nabad," ayay kusoo qortay X, "taasaana ah mowqifkayga rasmiga ah," ayay raacisay. Walow Israel ay ku doodo qiilka ay mar walba u raadsato marka ay weerarayso dalalka Muslimka ah ee ah inay samaysanayaan hubka nuclearka ah, oo ay alaaba sheegto inay u jiraan bil Toddobaad ama xitaa beryo. Tehraan ayaa muddo dheer beeninaysay inay cayrsanayso samaysiga hubka nuclearka. Weliba kaaga darane, haweeneyda sirdoonka ugu qaybsan isla maamulka Trump ee Tulsi Gabbard ayaa bishii Maarso ku markhaati furtay in Maraykanku uu xog ku hayo in Iiraan aanay imika dhisaynin hub nuclear ah. Charlie Kirk oo ah faalayahan iyo gayfano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana si waali ah u taageera Israel, ayaa laftiisu shaki ka muujiyey in weerar lagu qaado Iiraan. Waxaan hadda kuu sheegi karaa in saldhigeenna MAGA aanu doonaynin wax dagaal ah si kastaba, ayuu Kirk ka sheegay podcast uu qabtay. Mana doonayaan in Maraykanku ku lug yeesho, ayuu raaciyey. Yalkeeda la iskuma hadlayn karo mowqifka maamulka madaxa yar ee haatan fadhiya Aqalka Caad. Tusaale, saacada uun ka hor intii aan Israa'il weerarin Iiraan Jimcihii, Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay diblomaasiyad kula xaalaan Tehraan. Yeelkeeda, isla Jimcihii isla Trump ayaa warfidyaanka u sheegay inuu muddo dheer sii ogaa xitaa taariikhda la weerari doono waddanka Iiraan, isagoo weliba khilaafay hadal uu horey usii sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, oo isagu weerarka Israel ee Iiraan ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo aanay waxba ka ogeyn lugna ku lahayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.